Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Soo dhowow, Sheekh Cumar.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aayad aada u qurux badan, haddii aan micnaha iyo ujeeddada aan fahmi lahaynay ay dhammaystirnaan lahayd, qoysas badan waxay ku aasaasmi lahaayeen bilow wanaagsan aan dumitaan lahayn. Jeceyl aasaaskiisu saxsan yahay, adag yahay, tiir wanaagsan ku taagan yahay. Haddii qoysaska maanta micnaha aayaddan iyo baahida ay u qabaan ay isku dul aqrin lahaayeen, ay fahmi lahaayeen marka koowaad naxariista Ilaahay iyo qoyska sida ay tahay in loo maamulo, loo wanaajiyo, iyo qof walba booska uu taagan yahay. Sidee? Aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaaba: min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay calaamadihiisa weyn iyo awooddiisa mucjisada leh iyo naxariistiisa waxay ka mid tahay, maadaama uu og yahay bani aadamka baahida uu qabo iyo waxa uu u baahan yahay iyo noloshiisa waxa yacni ay tahay inuu helo si noloshan adduunka wehel iyo garab ugu noqdo, maxay tahay? An khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu u abuuray lamaane, inuu u abuuray aswaajan. Khalaqa lakum min anfusikum, qof uu yaqaano rasuulan. Markii rasuula ka sheekeyna muxuu dhahay? Min cindi anfusikum. Qof aa ogtihiin waa qof dee malaa'ig ma ahan, qof meel kale ka imaade ma ahan. Daalika naftan aad noloshaada iyo ruuxdaada siinayso maxay tahay? Khalaqa lakum min anfusikum. Lamaanaha isku dhowaanayo, lamaanaha isku imaanayo, lamaanaha nolosha wadaagayo waa lamaane ruuxdooda isku imaanaya, waa lamaane yani ruuxdooda isku dhowaanaya, nufuusta is aqbalaysa. Mar walba nufuusta is aqbashane xasilooni ay imaanaysa. Ilaahay muxuu dhahay kadib? Sababtu maxay tahay laisku imaanayo oo baahida laisku qabo maxay tahay? Erey ugu dhammaystiran, erey macno ugu dhammaystiran lagu qeexo, Ilaaha ku qeexa subxaanahu wa tacaala. Sababtoo asigaa bani aadamka abuuray, baahidiisa og, sababtu u abuuray, sababtu u sameeyey, yani asigaa la weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu sheegay litaskunuu, yani maxaa waaye? Inuu ku xasilo. An khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Aayaddan yar litaskunuu ilayha waxay u baahan tahay dadul istaag weyn ay u baahan tahay, Abubakar. Ilaahay wuxuu dhahay litaskunuu ilayha, yani saad ugu xasishaan. Yani ujeeddada maxay tahay? Laamkana ujeedid sakan waa xasilooni, waa degnaansho, waa amaan, waa nabadgeliyo. Litaskunuu ujeeddadaas maxaa waaye? Laamkan la raacsiiyey liajli waaye, wax kale ma jirto. Jirkaaga wuu ku degaa, shahwada ku gudanaysaa. Qalbigaaga wuu ku degaa, jaceyla u baahan tahay kolkoolin. Ruuxdaada way ku degaysaa. Yani wax walbo u baahan tahay. Litaskunuu ilayha wehelay kuu noqonaysaa, qof ku fahmaya, qof sirtaada aa ku ilaashanaysa, qof nolosha aa iskala jaan qaadaysan. Litaskunuu ilayha. Yani ma ahanka dadka dhahay kaliya waxaa laisu guursadaa in bahal isu gato, sax ma ahan. Sax ma ahan dadka dhahayo in jecel lahala kaliya may. Litaskunuu ilayha Way ka weyn tahay.
way ka weyn tahay.
Ilaahay wuxuu ku cabiray sakan, yani xasilooni. Lidaalika qof walba aa maanta rabtid inaad guursatid ama aad ku xasishid ama noloshaada iyo ruuxdaada aa siiso wax ugu weyn Ilaahay ku siiyey, isweydii: qofkan nafsadaada ma ku aaminaysaa?
Intee ayuu safe yahay, intee ayuu ammaan yahay in nafteeda aan u dhiibto.
Waxyaaba ugu waaweyn ka mid tahay.
Waxa ugu weyn waa haddii ay tahay 60%, 70%, 100% haddii isku hubtid qofkan, wabillahi towfiiq.
Maasha Allah.
Sida cunuga markii la tuurayo uu usii qoslayo, wuxuu ogyahay qofka tuuraya jecelna uu tuuraya, soomaa degnaanshu haystaa, soomaa sidaas oo kale waay. Amaan waa degnaanshu, amaan waa cunuga marka la tuurayo wuxuu haystaa kalsooni in la soo celinayo, la ciyaarsiinayo, dhulka lagu rideynin.
aan dhulka lagu daaynin,
Taskunuu ilayha. Had Ilaahay ma dhihin saad litaskunuu ilayha, bal meesha naftigeeda waxay u cashar kale u baahan tahay. Ilaahay ma dhihin litaskunuu macaha, sa ayad uga xasishid. Yani hebel hebel la degan yahay, agtiisuu joogaa, sooma? Lakin Ilahay wuxuu raacsi ilayha, xaggeeda. Ilaa yani markaa dhehaysid Min iyo ilaa iyo mataqan tusaale kale waxay ka mid tahay ficilada ka mid tahay oo wax tilmaamaya, soomahan?
min ilaa.
Mathalan fiir, aniga waxaan la deganahay Abubakar iyo aniga waxaan la joogaa Abubakar, ama aniga waxaan u joogaa Abubakar, ama Abubakar waa isla degannahay. Kulli af Soomaaliga way kala duwan tahay. Litaskunuu ilayha, yani Ilaahay bari xasilo laba qofood isguriga ku nool yihiin, soomaan? Ilaa maxaa loo raacsi? Ficil socod camal beyt, yani ilaa waxaan u socdaa meel hebel, ilaa waxaa mara hebel u socdaa ala isticmaala, soomaan? Sababtu wax kale ma ahan, xasiloonida waxay u baahan tahay kasbasho. Kow, xasiloonida waxay ma ahan kaliya mid ku xiran mid qof laba qof isla joogaan. Xitaa haddii aa kala maqantii mararka qaarkood uu dhaco wiilka inuu safar aada, ninka ama gabadha ay xaalada qaarkood ama shaqada ay ka maqan tahay, weli litasku ilayha socoto, qalbiga lagu haaya. Xasiloonida lamaanaha kuma xiran kaliya inay isla joogaan kaliya kuma xirno, inkastoo asal iyo aasaas ay tahay oo jeceelkeedu ku hagaagsamayo, jeceelkooda ku toosayo, Ilaahay ugu talagalay in jeceelkaas lagu dhammaystiro. Yacni xitaa haddii qofkan uu geeriyoodo, jeceelka waa mid qalbigaaga xambaarsan.
Sida Nabi sal slam.
Sina salam Khadiija oo kale. Lidaalika taskunu ilayha, xaggeeda. Wuxuu leeyahay culimadu, waxay leeyihiin marka tafaasiirta ay dul istaagaan, ma ahan keliya jismi, bal xitaa waa qalbiga, waa jismi iyo qalbi wada xasilan oo ku xasila qofkan uu ku xasilo. Taskunu ilayha. Ilaa kadib wuxuu dhahay subxaanahu wa tacala, naxariistiisa ka mid tahay, wajacala baynakum mawaddatan waraxma.
Allah.
Xasiloonidaas si loo ilaaliyo, loo badbaadiyo, yacni loo dhowro oo rukniga ay ku taagan tahay waxay tahay oo Ilaahay nagu galadeystay, wajacala baynakum mawaddatan waraxma, kalgacayl iyo naxariis.
Allah.
Su-aasha waxay tahay, Ilaahay ma dhihin jacayl kaliya, muxuu dhihi? Waa xubbi. Qur-aanka meelo badana kusoo aroortay xubbi, soomaan? Laakiin aayaddan Ilaahay yani subxaana wa tacaala wuxuu mawaddatan, yani macnaheedu waxay tahay dhexdiina wuxuu yeelay mawadda, kalgacayl oo ka macno weyn jacaylka.
Allah.
Kalgacaylku waa mid daacad ah, saafi ah, xambaarsan qalbiga, ku xiran maskaxda, la socdo ficilo tusinaysa naxariis.
Allah.
Waayo anaga ugu duceysaynaa waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaa ugu duceysanaynaa waalidku ilmaha way daryeelaan, soomaan? Way u naxariistaan, way tarbiyeeyaan, laakiin naxariisuu ku cabiray. Daryeelkii naxariista maxay kala duwan yihiin? Wax kale ma ahna, way isla socdaan. Naxariistu waa ficilada mudan sabarka xambaarsan. Markaa naxariisanaysid waa sabraysaa, markaa naxariisanaysid waa daryeelaysaa, markaa naxariisanaysid qalbigaaga qofkan akhlaaqdiisa kuma nacaysid.
Allah.
Akhlaaqdu wax laisku naca maaha. Haddii aad akhlaaqdan ku nacdid, akhlaaq kalaa jirta raalli ku noqon kartid.
Waa isku sabraysaan, gurigiina waa isla ilaashanaysaan, qoyskaas inuusan baabi'in mawadada ayaa ku kawaysaa. Taas ayaa Ilaah subxaana wa tacaala uga dhigay guriga in lagu badbaadiyo. Sababta guriga loo aasaasayeen Ilaahay mucjizo uga dhigay in laba qofood sidaa ay isku haystaan, baahidooda nololeed, baahidooda jir ahaan, baahidooda maskax ahaan, baahidooda qalbi ahaan, kulli inay yacni isku gutaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizadiisa iyo aayadooyinkiisa waaweyn ayay ka mid tahay. Lidaalika Abubakar, ani waxaan dhahaa waxay tahay qof walba raba inuu aasaaso qoys wanaagsan, labo talo ayaan siiyaa.
Maxay yihiin?
Midda koowaad, ka fiiri diinta.
Diin.
Diinta waa midda adiga cadaaladda yani kuu keenayso, dulmiga kaa fogeynaysa. Guri Alle ka cabsi marka uu ku jiro waa guri qofkan og yahay qofkan kale inuusan ku xadgudbin, hadalladiisu uu wanaajinayo, hadalkan ugu wanaagsan uu kula dhaqmayo, sababtuu kuu nikaaxsaday, kugu aqbalay calaa kitaabi illaahi wa sunnatihi waay. Kow, ilmahaaga iyo mustaqbalka meesha loo socdo, qoyskan si loo ilaaliyo jiritaankooda, haddii ilmo yimaadaan, qof walba wuxuu jecel ilmihiisa inay diinta ku toosaan, dhaqankiisa suuban iyo diintiisa macaanka badan cunugan inuu xambaaro, soo maaha?
Diin.
Waa qofkan qofka kula korin lahaa, ilaalin lahaa, mas-uuliyad iska saari lahaa, waa diin waay. Akhlaaqdu qof kasta wuu og yahay, sababtoo ah qof markaa la sheekaysanaysid waa fahmaysaa akhlaaqdiisa guud ahaan, waa ka fiirinaysaa. Laakiin waxaan ku daraa waxay tahay oo la socda arrintan mas-uuliyadda. Qofkan naftaada ma xambaari karaa? Qofkan adi safe ma ku tahay? Qofkan xasilooni ma ku dareemaysaa? Oo haddii maanta nolol aa wadaagtaan, inuu qoyskiina u dhiido, u istaago, aan u lugjabsanin, hadduu kufo xitaa istaagaya, hadda adi kuftid ku toosinaya, hadduu dhaqaale ahaan u dhaawacmo iskabi kara, ku dhiiragelin kara, ilinta kaa tiri kara, yani xaaladda ku sugan tahay hadda maanta yani xambaaraya, kugu aqbalaya. Qofkan hadduu yahay mas-uuliyaddaas qaadi karo oo amaanada ah.
Sax.
Amaano waa mugta, amaan iyo amaani kuwa isku jiray. Labadaas talo haddaad ka heshid, qofkan waa qof kugu habboonaa. Kaliya markaas fiiri akhlaaqdiisa iyo wix la mid ah. Labadaas sifo ay sax saaran tahay, akhlaaqda iyo waxyaaba kale soo raaco, waa wax khayr badan oo fiican oo wanaagsan oo ma taqaannaa sida loo baahan yahay. Taas oo ah dadka oo hadda isguursanaya, dadka isqaba naftigooda xaqay leeyihiin.
Sax.
Laba talaan siiya ayaga naftigooda, si qoyskaas uu u jiro, uu u badbaado, uu u tooso, u sii kobco.
Haye.
Yani waxaan dhahaa waxay tahay laba arrin isku ku dadaala. Mid koowaad waxay tahay attakaaful, yacni in waxyaabaha qaarkood
Ismoogsiin.
Ismoogsiisaan, aadan diiradda mar walba saarin, sababtoo ah labadan qofood nololaa ka dhexaysa. Nolosha aad bay u ballaaran tahay, nolosha aad bay u qurux badan tahay, nolosha aad bay u weyn tahay. Wax walba oo dhaca iyo xaalad walba, yacni haddaa dhahdo waa aniga waan dul istaagi, waxaa imaanayso qaladaad. Hadda maanta goobtan aan ku sugannahay iyo qofka xitaa na daawanaya goobta uu ku sugan yahay, xitaa hadduu nadiif yahay, hadduu dhaho yani waan dul istaagi, maxaa dhacaya ma taqaannaa? Waxbuu arkay. Hadduu telescope soo qaad kabaan weynaysa, hadduu soo qaato, hadda baasha shaybaarka wax lagu baarana soo qaato, jeremis, yani dad qaarkood guryahooda jeremis oo kale waxbay babaaranbo, waxbay telescope meel ku wataan, waxay keenaysaa in la isku dhaco. Qofaa ceeb lehe ma jiro, qofaan dhaqamadiisa macquul ma ahan inuu 100% adig ku raaligeliyo, macquul ma ahan, maba soco, macquul ma ahanbo. Laakiin waa la isku sabraa, waa la isku dulqaadanaa. Taqaafulkaas ayaa wuxuu keenaa in haddii aa aragtid dhaqamada qaarkood inuu ku cajabgeli waayo, dhaqamada kale fiican inaad diiradda aa saartid. Taasay keenaysaa taqaafulka oo ah in Guryaha uu ku badbaadayo waa wax wanaagsan. Labaad waxay tahay labada qofood si qoyskaas uu u jiro Abubakar loo ilaaliyo uusan u dumin, waa in mas'uuliyadda aan yacni qofkan qofka kale filashada qaldan iyo adwaarka la kala bedelayo. Mathalan, gabadha waxay istaagaysaa booska ninka, ninka wuxuu istaagaa booska gabadhu istaagaa, waxay imaanaysaa isku dhaca imaanaya iyo filashada aan saxsanayn.
Dhacay maanaa.
Waa in qofkan sida uu yahay ninkaaga ama gabadhaada, xaaskaaga, heblaaya adi kula taagan, heblaaya noloshaada ah, dumarka balaayiinta 8 bilyan joogaan ayadaa dumar oo dhan magacaas kugu xambaarsan. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacala ayada ka fikira, ka fikira dumarkaas oo dhan ha ku miisaami ayada. Adigana saasoo kale ha ku miisaami ninkaaga balaayinka niman kale. Nin waxaa ku ah balaayinkaas, halkaa nina billions ku ah asiga ku miisaan. Filashada qaldan waxay keenaysaa iyo filashada kabadbadiska waxay keenaysaa inuu qofka maanta dhan murugoodo, uu isweydiiyo iyo xaalado. Haddii ay jiraan waxyaaba qaarkood adi arabtid, sheeg, la hadal qofka. Markaa la hadlaysid oo communication uu jiro, wada hadal uu jiro, wuu toosaa.
Communication, wada hadal.
Yacni communicationkaas waxaa ka mid ah qoyska waxa badbaadinaya, qaladka ka ilaalinaya, toosinaya, ishanuuninaya, aan qof kale qof kale eedeyneynin, qof kale qof kale ku xadgudbaynin, qof kale hadduu ku arko qof kale wuxuu nacbaya u sheegaya. Waa waxa qoyska toosinaya oo badbaadinaya. Anna mar walba aan ku taliya 100% qoyska waa aasaaska bulshada, gaar ahaan meelaha aan joogno oo qurbaha ah oo meel waddankeena aan ahayn, waa meelaha diinta dhan lagu ilaalinaya ka mid tahay. Si ilmaha iyo qoyskaas uu u badbaado, hala ilaaliyo qoyska muslimka ah oo hala xoojiyo oo hala dhowro oo hala badbaadiyo. Kala tagitaanka iyo waxyaabaha kalene oo bulshada dhaawacaya, dhalinyarada dhaawacaya, yani qoyska dhaawacaya, dhib keenayane ha laga fogaado. Mar walba lagu dadaalo qoyskaas in badbaado, ilaalsamo, ama la dhaawicin, kufin, hadduu xitaa dhaawacmo in la soo kabo, la toosiyo.
Jazaaka Allah khayr, aad iyo aad u mahadsantahay si wanaagsan aad noogu faahfaahisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.